Waa tahay, goor hore ee sii horreysay markii salaada subaxba laga soo baxay, waxa ay dadku ay isugu yimaadeen halkan si ay codkooda u dhiibtaan doorashadii ugu horreysay oo qof iyo cod ah oo muddo 53 sano kadib ee dalka ka dhacda. Waxaa ka mid ah hooyooyinkan dadka halkan codaynaya saaka. Dareenkaaga?
Waa ku faraxsanahay dareenkayga inaan saaka u dhaqaaqo doorasho qof iyo cod ah oo aan codkayga wax ku doorto. Waan ku faraxsanahay xaaladda dimuqraadiga ah. Waa mahadsantii, maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Waa tahay, marka xaggee adigu saaka ka soo jarmaaday xilli hore?
Xaafadda kaan baan ka soo jarmaaday, 8-dii habeennimaan imid. Haddana kule weli waan sugayaa, waana ku qanacsanahay, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aan codkayga waxaan jeclahay iyo wixii aan maaragtay aan ku doorto, alxamdulilah.
Waxyaabaha aad ku dooranaysa maxaa ka mid ah ururka aad codka siinaysa?
Wixii wax qabanayaanu annagu taageeraynaa oo aanu bahalkeenaynaa, laakiin kolley madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Doorashadii horey loo waayey haddii uu isagu maanta uu gaarsiiyey doorashadii qof iyo codka ahayd, aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha.
Waa tahay, daawadayaal, warbaahinta Daljir ayaad nagala socotaan. Waxaa ka mid ah hooyooyin iyaguna xilli hore saakay ee halkan soo gaaray si ay codkooda u dhibtaan. Hooyooyinkan ayaa ka mid ah. Dareenkaaga?
Khayr baan ku dhiibanay codayntii, Allaha guuleeyo. Waa u nimid, khayr Allaha ka dhigo. Waa u codayna, waa u fadhinaa.
Doorashada sidee u aragtaa?
Yaa?
Sidee doorashada u aragtaa?
Doorashada mid khayr leh oo guul leh oo Ilaahay nagu garab galo baan u arkaa.
Kaarkaaga codaynta waa haysataa?
Haa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Haye, adiga sidee u aragtaa doorashada?
Si wanaagsan baan u arkaa, 100%, maasha Allah, waan ku faraxsannahay. Doorasho dimuqraadi ah waa markii koowaad ay soo marto, waanu codkayga qofkaanu rabno ku dooranno. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noo soo baxo qofkaanu wanaagsan oo hogaamin wanaagsan leh, insha Allah bismillahi kariim.
Waa tahay, daawadayaal, warbaahinta Daljir ayaad nagala socotaan. Waxaynu ku sugannahay mid ka mid ah seejooyinka magaalada Qardho oo ay dadku ay maanta ay codkooda ay ka dhiibanayaan doorashadii ugu horreysay muddo 53 sano kadib qof iyo cod oo ka qabsanta gudaha deegaanada saddexda ah ee Qardho, Ayl iyo Ufayn. Dadkii ayaan weli ku dhex sugannahay si dareenkooda aynu wax ugu ogaano. Dareenkaaga ku aadan doorashada?
Aad baa u mahadsantihiin Raadiyo Daljir. Dareenkayga aad ayuu u kacsan yahay maadaama ay xisbiyo waddankii ka bilaabmeen, xisbiyadaas oo raba inay isbedella keenaan. Marka waxaan dareemayaa shucuur aad u fiican, insha Allah bismillaahi kariin. Haddana waxaanu wadanaa kaararkii codaynta. Waxaanu jecel lahay inaannu codadka aanu dhiibno, insha Allah. Hadda walaalo, anigu hadda waxaan joogaa xarunta Kambo baan codkayga ku bixinaya, insha Allah.
Waa gartay, goormaa markaa halkan timid?
Waxaan imi xaqiiqatan 4-tii habeennimo si aan faylka dadka u horreeya aan noqdo, aniga oo dareen sita. Waxaan wataa calankii Soomaaliyeed iyo maradii Puntland.
Waxyaabaha aad ku dooranaysa ururka aad codka siinaysa maxaa ka mid ah?
Isbedeladoon baan nahay, isbedeladoon baan nahay dhab ah, aanu rajo ka qabno sidii dowladihii hore aanu ku garaadsanay inaannu wax u helno. Sidaasaan rajaynaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxa ay ka mid ahaayeen hooyooyinka saaka xilli hore halkan u yimid si ay codkooda doorashooyinka 53 sano kadib qof iyo cod ka qabsoomaysa halkan ay codkooda ay u dhiibtaan. Warbaahinta Daljir ayaad daawadayaal si toos ah aad nogala socotaan. Sidoo kale waxa aynu ku sugannahay seejadan oo madaxtooyada Qardho wax yar u jirta. Waxaa lagu wadaa in saacado kadib ama daqiiqado kadib uu halkan soo gaaro madaxweynaha Puntland oo halkan si rasmi u daafuri doona codeynta doorashada qof iyo cod, isagoona lagu wado inuu noqdo qofkii ugu horeeyey ee codkiisa dhiibta, maadaama horey uu u qaatay kaarka codeynta muwaadiniinta.